Allah subxaanahu wa tacaala hadduu inoo qadaro mowduuc kooban oo ku saabsan alrixla ilaa talab alcilm, culimmadii muslimiintu iyo siday u safrayeen iyagoo raadinaya inay cilmi soo bartaan. Waxay culimmadu maanta iyagoo qubuurahooda ku jira oo xabaalahooda ku jira oo intaasoo qarni ay ka soo wareegtay, ilaa maanta waxaa la hadal hayaa culimmadii muslimiinta, hadday tahay Imaamu Nawawi raximahullah, hadday tahay Imaamu Shawkani, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidi iyo culimmada la midkao dhan. Waxa ay tilmaamaysaa marka inay ka tegeen cilmi caalamka gaadhay, taasina ay tilmaamayso inay ikhlaas ay tahay oo camalkoodu uu ikhlaas ahaa. Waxaynu wax ka soo qaadan doonaa bal qisadan oo asxaabu siyar ay soo wariyaan, asxaabu taraajum wa siyar ay in badan kutubtooda ay ku tilmaamaan. Sheekhan waxaa la Abu Xaatim Moxamed ibnu Idriis Alraazi, wuxuu geeriyooday 277kii hijriyada. Waa culimmadii nooleyd qarnigii saddexaad ee hijriyada. Sheekhaasi marka uu ka waramayo cilmiga iyo qaabka uu u soo bartay, bal u fiirsada qisada, noloshaada wax badan bay ka beddelaysaa. Waxa uu leeyahay sheekhu isagoo naftiisa ka waramaya, yaquul: axsaytu maa mashaytu calaa qadamay, waxaan koobay socodka aan lugahayga ku socday ee aan markaa aan tegey inaan cilmi soo kororsado. Waxa aan socday buu leeyahay ziyaada calaa 1000 farsakh, 1000 farsakh in ka badan. Waxay leeyihiin culimmadu 1000 farsakh waxa weeye waa in u dhiganta 5000 mitir. Bal adu qiyaas caalim weyn oo lugihiisa ku socda oo 5000 oo kilomitir socda oo socod ah, oon faras la fuulayn, oon gaaduud la fuulayn. Waxa uu tilmaamaya, wuxuu uhi: fandur kam qataca hada arajul min almasaafaat mashyan cala alaqdaam, buu leeyahay sheekha soo raray qisada. Bal qisadiisaa eeg buu ihi, uu ka warramay, eeg socodka uu galay ee lugihiisa intuu ku dhaqaaqay uu socday. Dabeed sheekhaba haddana qisadiisii wado oo wuxuu leeyahay Abu Xaatim Maxamed ibnu Idriis Alraazi waxa uu leeyahay wax kamaan suulin inaan socdo 1000 farsakh, 500,000 oo kilomitr, 500, 5000 mitir, 5000 oo mitir, 5000 oo mitir baan socday buu leeyahay. 5000 ee mitir aan socday kamaan tegin meel, meel kasta oo la iigu sheego nin caalimo oo fadhiya waan soo marayey buu leeyahay. 5000 oo mitir inuu socdo. Dabadeed wuxuu yihi waxaan socday buu yihi, wa amaa maa sirtu ana min Alkuufa ilaa Bagdaad, magaalada Kuufa ayaan ka dhaqaaqay ee Ciraaq ku taalla, waxaan tegey buu ihi magaalada Bagdaad ayaan haddana tegey. Hal mar weliba ma aha buu ihi intaan ku soo noqnoqday ee marar badan baan imid anigoo doonaya buu leeyahay cilmi inaan barto. Waxaan imid buu ihi haddana wa min Maka ila almadiina maraatin kaiira, makaan haddana ka dhaqaaqay Madiine ayaan tegey dhowr jeer oo fara badan baanan ku soo noqday. Waan ka soo baxay buu idhi, wa kharajtu min albaxri min qurbi Madiina, waxaan soo dhaafay buu idhi baddaan soo maray, meel Madiine u dhow oo la ydhaha Salla ayaan imid buu leeyahay. Haddana markaan wax ka bartay een halkaa aqoon ka kororsaday ayaan baxay, wadaalika fi lmaqrib alaqsa, xagga iyo waxaan u kacay buu ihi gabal u dhac waddanka Morocco, halka ugu fog baan tegey ee gabalku cadceeddu ay u dhacdo.
Waan ka soo noqday buu yidhi. Waxaan tegey buu yidhi ilaa Misra, magaalada Masar baan haddana tegey, maashiyan, anoo lugahayga ku socda. Bal aad u qiyaas isagoo socda oo cadceeddu halkay u dhacdo halkaa intuu tegey haddana ka soo noqdo Masar u laabtay oo lug ku jira intaasoo magaalo. Waxa uu leeyahay sheekhu isagoo wada: wa min Misra ilaa Raamallah maashiya. Magaalada Masar baan haddana lug aan kaga soo baxay. Waxaan imid buu ihi magaaladan Raamallah ee hadda ee Yahuuddu ay baabiisay ee Falastiin ku taalla ereyadaas ayaan haddana imid buu leeyay, anoo lug ku socda oo cilmi doonaya inaan barto. Markaan muddo joogay ayaan ka soo noqday buu yidhi. Wa min Raamallah ilaa Beyt Almaqdis, magaalada Raamallah haddana ka soo dhaqaaqay. Waxaan imid buu yidhi meesha la yidhaha Beytulmaqdis baan imid. Magaalada Baytulmaqdis oo Falastiin ku taalla oo halkii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam laga dheelmiyey ah, halkaa markaan imid buu yidhi ayaan muddo fadhiyey oon cilmi iyo aqoon aan ka qaatay. Haddana waan ka dhaqaaqay buu yidhi. Wa min Raamallah ilaa Casqalaan, magaaladii Ramallah intuu ku noqday buu ka soo dhaqaaqay, haddana Casqalaan buu yimid. Haddana Casqalaanna waa eryadan Falastiin magaalo kaleo u dhow oo ka tirsan uun eryada Falastiin. Casqalaan buu markaa tegey, waa meeshan hadda ee Yahuuddu ay aada u duqeeyeen. Markaan muddo fadhiyey buunan cilmi ka baranayay ayaan ka dhaqaaqay. Waxaan imid buu yidhi wa min Ramallah haddana ilaa Tabariya, magaalada Ramallah la yidhahdaan haddana mar kale ku noqday. Waan ka soo baxay, magaalada Tabariya la yidhaahdo ayaan imid. Haddana waan ka dhaqaaqay buu idhi. Wa min Tabariya ilaa Dimashq, magaaladii Tabariya aan cilmiga ka qaadanayay baan ka baxay, magaalada Dimishiq baan haddana tegey. Markaan muddo fadhiyey buunan aqoon ka qaatay. Wa min Dimishiq ilaa Xims, magaaladii Dimishiq baan haddana ka tegey, magaalada Ximis baan haddana tegey buu idhi. Markaan muddo fadhiyan aqoon ka qaatay een culimmadii joogtay wax ka bartay ayaan ka dhaqaaqay. Wa min Xims ilaa Antakiya, Xims baan ka dhaqaaqo, magaalada la yidhaha Antakiyaan tegey. Magaalada markuu haddana ka soo dhaqaaqay waxuu leeyahay sheekhu: wa min Antakiya ilaa Tarduus, wa min Antakiya ilaa Darsuus, magaalo Darsuus la yidhaahdo ayaan tegey. Antakiyaan lug kaga soo baxay, magaalo kaleoo ka fog ayaan tegey buu leeyahay oo la yidhaahdo Darsuus. Culimmadii joogtay baan halkaa wax ka bartay oon aqoon ka qaatay. Uma rajactu min Darsuus ilaa Xims, magaaladii Darsuus baan haddana ka imid. Waxaan ku noqday buu ihi magaaladii Ximis ayaan mar labaad haddana aan ku noqday, anigoo barta haddana culimmadii joogtay aan ka qaadanayo sheekh kasta fannigii iyo maadadii uu ku fiicnaa inaan ka barto. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah: wa kaana baqiya calaya shayun min xadiid, waxbaa ii yaro dhiman cilmiga xadiidka inaan sii barto ii harsan. Waxaan tegey buu leeyahy ninka la yidhaha Abulyamaan, sheekh weyn oo caalima oo la yidhaha Abulyamaan baan u tegey. Fasamictu uma kharajtu min Ximsa ilaa Baysaan. Sheekhaa markaan cilmigii xadiidka aan ka soo dhegaystay ayaan ka soo baxay. Waxaan imid buu leeyahay magaalada Ximis. Waan ka baxay, magaalo la yidhaha Baysaan baan tegey. Bal caalimka u fiirsada inta magaalo socdo ee cilmi uu raadinayo. Magaalada Ximis baan ka dhaqaaqay, waxaan tegey buu ihi meesha la yidhaha Baysaan. Markaan muddo joogay oon culimadii joogtay ka faa'iidaystoon wax ka bartay ayaan ka dhaqaaqay. Wa min Baysaan ilaa Raqa, magaalada Raqa la yidhaahdaan tegey oo ka mida magaalooyinka ugu barwaaqada badnaa oo culamaa siyar markay ay ka aada uga warramaan magaaladaas, jannatu dunya, barwaaqadii adduunkaba waa magaaladii lagu magacaabay. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah, magaalada Raqa la yidhaahdo ayaan Doon aan ka fuulay badda, waxaan tegey buu ihi magaalada la yidhahdo Bagdaad. Ciraaq baan ku laabtay haddana, magaaladan la yidhahdo Bagdaad. Waan soo baxay buu ihi haddana. Wakharajtu qibala khuruuji ila Shaam, xagga iyo Shaam baan haddana u soo kacay, anigoo markaa webiga Niil dhex mushaaxaya oo dooni saaran. Niil baan ka soo baxay, magaalada Kuufaan imid, culimmadii joogtay baan wax ka bartay. Markaan ka soo degay ee badda ilaa intaan magaalada soo gelayay lug baan ku imid. Wuxuu leeyahay safarkaasi waa safarkaygii koobaad, haadaa safari alawal wa ana ibnu 20 sana buu yidhi. Waa safarkaygii koobaad een cilmi aan sidaa u doono, 20 jir baan ahaa buu leeyahay. Intaasoo magaalo inaan lug ku maro, 20 jir baan ahaa markaan xooggaa lahaayeen cilmiga baranayo. Soo ma aragtaan? Wuxuu leeyahay sheekhu ajuulu 7 siniin, 7 sano ayaan caalamkao dhan ku wareegayay, meeshii sheekh la iigu sheego inaan cilmi ka soo barto oon aqoon u doonto oon cilmiga aan u lugeeyo ayaan u socday. Wa kharajtu almarata athaaniya, mar labaad baan safarkaasoo kala baxay. Wa kaana sinii fii hadihi rixla 47 sana, anoo 47 jir ah ayaan mar labaad baxay, anoo haddana safar kala gelaya oo culimo kala raadinaya. Qisadaasi waxaad ka helaysaa kitaabka la yidhaahdo Muqadimat Aljarxi Watacdiil, safxadda 359. Waxay tilmaamaysaa qisada sheekhaasi inuu han lahaa oo cilmiga uu kolba sheekha uu ka baranayo inuu taraagga iyo safarka uu u gelayay. Waxaa la tilmaamaa Imaamu Shaafici raximahullah ayaa isagoo 17 jir ah ayaa waxaa la yidhi safar buu soo baxay, muddo bil iyo siyaado ayuu socdaa, magaaladii Madiinuu yimid. Markaasaa waxau yidhi Imaamu Maalik baan rabaa, Imaamu Maalik ayaan rabaa. Markaasaa la yidhi Imaamu Maalik waa geeriyooday, been baa loo sheegay. Imaamu markaa Shaafici waa iska laabtay. Muddo markuu dhowr cisho dhexda sii socday baa la yidhi Imaamu Maalik waa noolyahay. Dib buu usoo noqday, isagoo sahadii ka go'day ayuu dib usoo laabtay. Waa 17 jir Imaamu Shaafici. Markaa kitaabkan Imaamu Maalik ee la yidhaha Almuwata ayaa uu markaa ayuu rabay inuu ku dul akhriyo. Imaamu Shaafici kitaabkii waa kusoo dul akhriyey, dabadeetana dib buu u laabtay. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Maalik raximahullah Imaamu Shaafici safarka intaa leeg inuu u soo galo waxay ka ahayd baa la yidhaha himma caaliya, hansaraa ku jiray. Culimmada muslimiintu haddaad mid walba taariikhdiisa aada u fiirsato, waxaad helaysaa baal dahaba isagoo kaga jira dunida. Imaamu Nawawi bal soo qabo raximahullah. Imaamu Nawawi waa da'yara oo aada uma weynin markuu geeriyooday. Haddana kutubtiisii maanta, Arbiciinkii, Riyaadu Saalixiin iyo kutubta la midka ah, Saxiixu Muslimka uu sharxay iyo kutubaha la midkaaba aad bay u badan yihiin, kutubtiisa lama koobi karo. Wamaca dalik haddana Imaamu Maalik, waxaan jeeda Imaamu Nawawi raximahullah, markii la yidhi maxaad u guursan weyday, wuxuu ihi wallaahi waaban ilaaweyba guurka, waan ilaaway. Oo maxaad ku ilowday? Cilmiga mashquulkiisa aan ku mashquulay baan ku ilaaway. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa culummadii aan guursanin ayaa kitaabkan lagaga warrama, Alculamaau Alcuzaab, waa culummadii aan guursanin, aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj, waa culimmadii door biday cilmiga inay bartaan ee guurka dambaysiistay. Guurka may diidaneen, laakiin waxay lahaayeen inay cilmiga ay ku mashquulaan ay heerka gaadhaan. Cilmigu waa waxa adiga ku anfacaya. Dadkii naga horeeyey waxay soo mareen heer cilmiga markay baranayaan intay dhexda iska xidhaan mariyo inay salaada iyagoo ku jira ay dhacaan.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii sheekeeyey sheekh kitaab noo dhigayey. Kitaabka wuxuu noo dhigayey 91-kii. Marka wuxuu yidhi sheekhaasi, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Annaga oo wuxuu yidhi xerow ah oo kutubtii dhiganayna ayaa gaajo badanna qabatay. Dabadeetana markaasaa la yidhi, orodoo hebelow, bal xaafadaasaa wax yar ka soo urayaan, cunto yaroo fiican inooga doona cunto. Dabadeetana wuxuu yidhi, haddana waanu xishoonnayoo masaajidkii baanu dib ugu soo laabanay. Annagoo bartii fadhina ayaa salaaddii la galay. Markaanu salaaddii galnay, dhaxda maryaa noogu xidhan buu yidhi, dhowr cisho cunto lama cunin. Dabadeetana markaasaanu salaaddii ka dhacnay, gidaarkun baanu ku dhufanayo, tiirarka un baanu madaxa ku dhufanaa, dib un baanu dhacnay. Inta salaada lagu jiraba waanu miyir doorsannahayba gaajo daraaddeed. Markaanu indhaha soo kala qaadno unbaa la war hebel ma soo kacay? Hebel inta uu soo kacayo, hebelow kitaabka inoo sii muraajacee, waayo meel kale cunto u doontaan ma jiraan, magaaladoodii ma joogaan, magaalo kale ka soo safreen. Hebel intuu soo miiraabayo, bal hebelow adigu noo sii muraajacee casharka oo kitaabka inoo akhri intuuna sheekhu xiisadiisii gaadhin. Innagana waxaa laga yaabaa macallinku intuu galaaska uuna ka bixin ardaygiiba ka horbaxaya inay cashar soo muraajacayaan iska daayeen. Marka waa kaafiya kala dheeri cilmiga maanta iyo dadka muslimiintu say wax u baran jireen. Waxaa aad iyo aad u layaab badan markii aynu inagu qur'aanka dhigan jirnay oo aynu kutubta dhigan jirnay, xaafadda aroortaa quraac hesha xaafad fiican bayba ahaydba, waa hadday helaan. 6da subaxnimo qur'aanka la tegi jiray. Marka qur'aanka lasoo dhigto, waayo xilligaa maskaxdaadu way degan tahay, salaadii subaxna waa laga soo baxay, jawiguna waa deganya, mashquulkii adduunkuna weli kuma furmin. Xilligaa salaadii subax marka madrasada la tago ama malcaamadda la tago, loox baa qur'aanka lagu dhigan jiray. Looxa marka qur'aanka lagu dhigto, waxaa laba khad baa jiray, dhuxul la qoosho oo khad la odhan jiray ama tawaad ayaa lagu shuban jiray. Baashaa marka la qoosho, ka dacarta lagu daray qur'aankaa lagu dhigan jirnay, ka sonkorta lagu darayna quraac iyo nusaacu noo ahaa, waa la cabbi jiray. Waayo guriga haddaad tagtay qada kaama horayso, haddii aad istiraado dib u quraac tagnaa quraaci kaama horayso. Dadkuba qax iyo dagaal bay ka soo noqdeen, waddankuba waa dunsanaa, dhuxushaasaa la cabbi jiray. Laakiin maanta ardaydeena wax barataa cilmiga see u bartaa? Boorsada waxaa ugu jira jebis iyo buskud iyo junior iyo sharaab kale iyo tallaagadiiyo guriga u taalla iyo zaadkiiyo hooyo waxa soo dir, aabbanu saaco soo dir, waa wada lacag taagan, sandwich midhanba halkan la cunaya. Markaasaa la odhanaya haddana inankaaga iskuulkii iyo madrasadii ma yimaado, inantaadii ma timaad, maxaa dhacay? Jaristeedaa badan oo maxaa dhacay? Dee marka hore inanta raaxa layidhi ku noolow. Saa daraaddeed ba Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi, man talaba araaxa taraka raaxa. Qofka raaxa doona inuu adduunkan iska raaxaysto, raaxadii aakhira dhaafta. Aakhiro waxaa lagu raaxaystaa waa diin iyo aqoon intaad baratay ayaad ka agdhowdahay liiska xagga sare, malaa'igta Ilaahay ayaad ka agdhowaanaysaa, raaxo weyn baa ku dhaafaysa, Ilaahayna diintiisana qiyaamaha waa ku weydiinaya. Saa daraaddeed cilmiga iyo aqoontu waxay ku xidhan tahay hankaagu inuu sarreeyo. Waxaa la yidhahda sheekha la yidhahdo Ibnu Mundah raximahullah, 300 iyo wuxuu dhintay 95-kii, waa culimmadii qarnigii afraad, ayaa wuxuu leeyahay bada alrixla fii dalab alcilm wa huwa ibnu 20 sana. Isagoo 20 jira ayuu cilmiga bilaabay, wuxuuna soo laabtay uu reerkoodii yimid, wa rajaca wa huwa ibnu 65 sana, isagoo 65 jir ah ayuu gurigoodii ku soo noqday.
Maalintaa uu guursaday isagoo 65 jir ah ayaa Ilaahay awlaad siiyey oo maal Ilaahay ku arsaaqay, oo awlaaddiisii ay cilmigii xadiidka ay ka reebeen. Caruurtiisii muxadisiin bay markii dambe noqdeen. 65 jir buu ku guursaday. Intaa ka horeysay oo dhan wuxuu yidhi cilmiga shareecadan meel gaadhsiinaya. Maanta adigu waxaa lagu leeyahay gurigiinu waa kan, baskii baa ku agdhigaya oo dhaweeyaa ku agdhigaya, cilmiga baro. Laakiin waxaynu ku dambaynaa maxay? Beri baan baran jiray kitaabkanoo garan maayo, marartu walaa adri. Soo ma ogid Ilaahay inuu diintan ku weydiin doono aad adigu bannaanka ka taagantood martida ku tahay? Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Maalik raximahullah ayaa isagoo xadiidka nebiga wada calayhi salaatu wasalaam, marka uu dhigayo jidhka ayuu soo maydhan jiray, markaasuu cadar ismarin jiray, markaasaa wuxuu odhan jiray ma jecli anigoo oon maydhanin oon weysaysanin inaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhigto, inaan dadka u dhigo ayaanan ii habboonayn. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad xadiidkiisa iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calay wasalam iyo shareecadii loo soo dhiibay inaad meelaha ka taagnaato, tira culimmadun wax weydiiya, adigu culimo waad noqon kartaa, adigu culimo waad noqon kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay habluhu yidhaahdaan horta iskuul aan dhammayno oo jaamacadda aan dhammayno, markaasaanu culimmada noqon doonaa. Mithaal basiid weeye. Culimmadii muslimiintu soo ma ogid cilmiga shareecada inay midigta ku qabteen, maadigana inay bidixda ku hayeen? Dhowr tusaalo kooban baan kuu soo qabanaya. Markaynu eegno maaddadan xisaabteed dhigataan, culimmadii u horreeyey dejiyayaa ka mid ahaa? Sheega dee, waad garanaysaan soo maaha? Maaddada xisaabta halka asalkeeda laga keenay waa halkee? Waa kitaabka Qur'aanka. Xisaabtan isku geynta la yidhaahdo, Suurat Albaqara, Ilaahay markuu tilmaamayey qofka xaajiga ah ee neefkii hadyiga aan meeshii laga xidhanay miiqaadka intuu dhaafay meel kale, wuxuu hadyiga aan gowricin, ayaa Ilahay wuxuu yihi 7 cishana waxa uu markaa uu joogaa maxay xaramka, oo 3 cishana halkan uu ku soomayaa soo maha waddankiisa, 7 cishana halkaa. Tilka casharatun kaamila soo maha? Ilaahay wuu isku geeyey, wuxuu yihi toddobada iyo saddexda marka la isku geeyo tilka casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran. Xisaabta isku geynta culamada muslimiintu aayaddanay kala soo baxeen, ka jartanaalkay kala soo baxeen. 1000 sano ilaa 50 caama, 1050 laga jaray 950 sano Nebi Nuux calayhi salaam ayuu dacwadda faafinayay soo maha? 1050 la waa 1050 laga jaray waa 950. Wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximahullah, qofka xisaabta barta dadka ka ugu caqliga badan weeye. Culimmada muslimiintu iyagaa xisaabta dejiyey. Haddaad se odhan lahayd anu waxaan rabaa, haddaad tidhaahdo ka waran, anu doctoorad baan rabaa inaan noqdo doctoorad, culimmadii muslimiintu wax alle waxa doctooro maanta la barto iyagaa qoray. Jaabir ibnu Xayaan soo ma taqaanaan? Culimmadii wuxuu ahaa markii hore wareeray ee taxayuray, isaga iyo Ibnu Rushdin iyo Ibnu Sina iyo waxay ahaayeen culimmadii cilmulfalaga qaatay ee yidhi kownkan isagaa iska samaysmay, isagaa iska abuurmay, markii dambe toobad keenay. Jaabir ibnu Xayaan markaa wuxuu ahaa baa la yidhahdaa caalim dhakhtar ah oo haddana isku dayey inuu qoro geedaha intuu ka sameeyo dhirta dawo.
Ciddii ugu horeysay ee xayawaan ku tijaabisa ayuu ahaa. Markuu ku guulaystay ayuu isagu dawada soo saaray. Weliba waxaa la idhaha xanuunada haweenka inta badan ku dhaca iyo dhakhtarada haweenka iyo xanuunadooda ka soo baxa, buugaagta Jaabir Ibnu Xayaan baa la akhriyaa. Xataa nin sheekh wuxuu ii sheegay buugaagtii Jaabir Ibnu Xayaan inta English lagu turjumay inay markaa Maraykanka jaamacadahooda lagu dhigo. Markaasaad leedahay brofeseer Maraykana soo saaray, waxba ma soo saaraan, sarajoogay ku kaataan, iyagii baaba nijaasaba. Markii Tataarku uu dhacay ee magaalada Baqdaad iyo caalamulmuslimiin oo dhan lagu soo duulay, ee kutubtii shareecadana badda lagu daadiyey, ee badda ay khadkeedi madoobaaday, ayaa maadigiina ay qaateen, oo xilligaasaa la dhacay manbacii iyo meeshii ugu weynayd ee muslimiintu wax alla wixii takhasusaadkooda oo dhan ay u yaalleen ay ku qoreen. Jaabir Ibnu Xayaan markaa nin wuxuu ahaa caalima oo muslima oo haddana dabiiba oo xanuunada haweenka inta badan isagaa wax ka qoray, diintana waa yaqaanay. Haddaad odhan lahayd anu juquraafigaan rabaa, culimmadii muslimiintaa qoray, culimmadii muslimiintaa qoray. Markay fiqiga dhigayaan ayaa waxay odhan jireen, waxaa ka mid ah arkaanu salaa, tiirarka salaadda sooma taqaanaan? Waxaa ka mida bay yidhaha istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo. Dabadeetana sheekha la yidhaahdo Ibnu Nafiis, oo culimmada madhabka Imaamu Maalik raggii aad ugu gargaaray ka mid ahaayee soo muujiyey ee garab istaagay Imaamu Maalik, Ibnu Nafiis baa markaas waxaa la yidhi: "Yaa sheekh, dadkan markaa Maka jooga way arkaan xaramkii, laakiin dadka magaalooyinka kale iyo caalamka jooga ma arkayaan. Sidee bay qiblada u qaabili karaan?" Waxay ku kaliftay khariidad intuu sawiro inuu fannigan juquraafiga uu dejiyo, uu qoro. Waxaa la yidhaha caalimkii ugu horeeyey ee juquraafi qora Ibnu Nafiis baa ahaa. Ibnu Nafiis ayaa juquraafi qoray. Haddaad is odhan lahaydeen heer waxaa la gaadhi doonaa dunidan inaad xidigaha tirsato, dadkii dayax gacmeedka sameeyey culimmadii muslimiintay ahaayeen. Shareecadana way yaqaaneen, maadigana way yaqaaneen. Laakiin adigu maxaa daraf keliya bidixduna aad midigtiina iskugu qabatay, bidixdana aad wax ugu eegaysaa? Shareecadu waa lama huraan, waana ta adiga mar kasta Ilaahay ku weydiinayo subxaana wa tacaala. Iilka iyo xabaasha marka lagu dhigana waa ta lagu weydiin doono. Saa daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa culimmadii muslimiintu luuqad kasta way yaqaaneen ay diinta ku faafiyeen. Xitaa sheekha la yidhaahdo Ibnu Rushdin 86 luuqadood buu yaqaanay baa la tilmaamaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: "Labo jeer oo wakhtigayga ka mid ah oo iga dayacmay ayaa Ilaahay i weydiin doonaa qiyaamaha. Haddii labadaa lagu sheego, laakiin may dayacmin, ajar buu ku jiray." Wuxuu yidhi sheekhaas: "Mar waxay ahayd," buu yidhi, "habeenkii arooskayga," buu yidhi, "habeenkaan aqal galay, intii ay dadku ila joogeen ee martida aan soo dhoweynayey, kitaab maan kala furin," buu yidhi, "maan akhriyin, kitaab maan akhrisan. Ilaahay wuxuu i weydiin doonaa yowma alqiyaama, maxaad kitaabka aad u akhriyi weyday oo daqiiqadahaas aad wakhtigaaga u dayacday?" Qodobka labaad buu yidhi ee wakhtigayga aan garanaya intaan dayacay eenaan kitaab kala furin waa habeenkii aabbahay dhintay. Intii aan soo aasayey iyo xabaashii aanu qodaynay, intaas waxaan ku mashquulay xabaal. Waxaa lay odhan doonaa, maxaad kitaabka u akhriyi weydaad wakhtigaana u dayacday? Adigu inteed mobile ku foorartaa habeen iyo maalin? Xataa haddii aad istiraado waad luloonaysaa, kolba waxbaa wax kuu sii dhiiba, kolaad bustaa hoosteeda ku daabatana oo aroortii lagaa dul qaado. Goormaa diinta Ilaahay akhridaa markaa, iyadoo ay jirto xaalad adag oo macallinka iskuulka jooga uuna u sheegi karin Xijaab soo qaada aan la odhan karin inanta, oona xijaab la xidhnayn, oo hablaha intay qaarkood masarka yar ay iska qaadaan dhabarka ay timaha ka sii daayaan, oo miiska intay iskugu dul socoto ay halkaa aanad fadhiiso odhan karin, oo aanad iskuulkaa aanad macallin uuna soo isa soo astur hadduu yidhaa xabsu daa'im, waa la xidhay ama waa la dilay. La isma sheegi kareen. Qof dhan Ilaahay ka boqo, waa naftaadu waad caawad galaafata. Hadda waa Ilaahay ka boqo. Haddana hablihii joogay ee xilligaa jiray iyagoo saldhigyada ku xidhan bay dumarka lala soo xidho ay diinta ku barayeen, hoos hoos ugu dhigayeen, oo iskuullada arday waliba ardayda ag fadhiday Qur-aanka ka dhegaysan jirta. Intayna hiblaayo inoo soo yeerayna sheegi, adigu soo fadhiiso. Markaasaa sidaasoo wax la isku bari jiro, ilaa markii dambe diintan Ilaahay baa haya oo meel walba gaadhsiinaya. Markaasaa wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur-aankan soo dejiy, annagaana ilaalinayna. Ilaahay diintiisa isagaa ilaashanaya. Cid buuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inay markaa ay faafiyaan. Hablahaasi iyaga oo haddii la maqlo la laynayo ayay haddana dacwadda wadeen. Waxaan aad u xasuustaa markii ay culimmadii saxwaddu soo bilaabmayeen, ay meelahan si yaroo hoos hoos u shiri jireen, ilaa haddii la arko afar wadaadoo masaajidka iska soo horjeedsado isa salaamaya, maxay wadaan baa la odhan jiro, waa la qaban jiray. Hadda waa masaajid. Culimmada qaarkood waxay ii warrameen inay yidhaahdaan: masaajidka sheekhan shan jeer buu maanta ku soo noqday, muxuu ka qabtaa horta, muxuu faafiyaa oo saldhiga looga yeedho? Hadda waa salaad aad shan jeer tukatay uun, oo salaaddii subax iyo cishaa'igii iyo duhur iyo casar, shantii salaadood aad tukato, lagu yidhahdo maxaad masaajidka horta ka qabataa? Laakiin maanta miyaa lagu odhanaya? Laguma odhanayo. Haddaad odhan lahaydeen dad waxaad ka sheekaynaysaa dee iimaanku qanjaha joogo, adiguba qanjaha waa ku taagan yahay, in yaruba kaa banjaraye, adiguna dib isku jaajgare. Markaynu shalay un waddanka ka cararayn, dadku markay qaxeen diin iyo aqoon iyo cilmi bay soo heleen. Markaynu soo noqonnayna daaro iyo fooqyo dhaadheer dhisanayna, moobillo waaweynun daawanaynu ka helnay, wax kale maynaan helin. Aqoontii maanta iyo xalqadihii cilmigu way kooban yihiin, way yar yihiin. Qof waliba wuxuu ku leeyahy mobeelkaygaan anigu kala socdaa, anu mobeelkaygaan Qur-aanka ka dhegaystaa. Intaad dhegaysataana way yarta. Marka kitaabka Qur'aanku iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey culummo intay u safreen caalamulmuslimiin soo maray, Ilaahay diintan uu ku sugay. Iminka naxwahaad barataan, sheekha la yidhahdo Siibaweyhi dee carab muu ahayn, haddana luqa alcarabiya naxwaha isagaa loo daba fadhiistaa, culimmada loo daba fadhiistay ayuu ka mid yahay. Imaamu Tirmidi magaalada Turmid la yidhahduu ka dhashay, carab ma aha, haddana kitaabkiisan la yidhahdo Sunanu Tirmidi sagaal sheekh buu ka qaatay. Sagaal sheekh axaadiistii uu ka soo qaatay, uu ka soo bartay ayuu kitaabka ku soo ururiyey. Dad aan carab ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintan ku sugay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: aqoontu adigay sharaf ku yeelaysaa oo anay sharaf ii yeelaysaa. Maanta ma jeclid in lagu yidhaahdo jaahilad baa tahay ama nin lagu yidhahdo jaahil baa tahay, laakiin isagoo oon midh garanayn haddii la yidhahdo sheekhad baa tahay iyo sheekh baa tahay, ha in adeerta iyadu maan xaafadda ka fahma, ammaanta uu iska jecel yahay aan diin una baranin. Bal ninkaad ilma adeerka tihiin ama in adeertaada waxaad ku tidhaa jaahilad baa tahay, in nabadgeli bay ku odhanaysa, dib ha ila hadla. Laakiin markaad tiraa wax sheekhadaba adaan xaafadda iska fahanaa, sheekhad wey, ha iyadaan isfahnaa, waa runteed, way u sheeg dadka inaan sheekhad ahay bay ku leedahay, waa is ammaanaysaa.
Sheekhnimo laguma noqdo jahli aad barkatay iyo cilmiga diinta ood marti ka noqoto, ee inaad mansilooyinka sare aad wax la qaybsato oo yowma alqiyaama dadka sida xidigaha iftiimaya aad ku biirto. Waa culimmada rag iyo dumarba inaad culimmada ku biirtaan oo booska aad gaadhaan, waa inaad isku daydaa. Sheekh culimmada Masar ka mid ahaa ayaa waxaa la tilmaamaa inuu higaadda ku bilaabay dhowr iyo 40 jir, markii dambena wuxuu ku bilaabay dhowr iyo 60, markii dambena wuxuu noqday baa la idhahdaa dhowr iyo 60 jir buu ahaa ma jecla. Markii dambena wuxuu ku bilaabay inuu mufti noqdo oo magaalada Masar oo dhan isagu mufti u noqdo. Aqoontu culammadii muslimiintu Ilaahay bay baryi jireen in iyagoo cilmi wada Ilaahay inuu ku dilo. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal markay naftu ka sii baxaysay ayaa wuxuu tilmaamayay intuu aad u ooyey baa la yidhaha, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, kama ooye geerida, laakiin waxaan ka ooyayaa buuhi xilligii qaboobaa iyo maalihii garbaha laysku cidhiidhiyo xalqadihii cilmiga ayaan ka dhex faaruqayaa buu yidhi. Ta aan ka sii ooya waa taa xalqadihii cilmiga ee garbaha laysku wada hayay ee laiscidhiidhsanayey ayaan ka dhex faaruqay oon ka sii baxaya, xalqadahaasaan ka sii ooya aan ka sii tegayo. Imaamu Axmed ayaa cilmi wuxuu raadiyeba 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 imaam buu gaadhay. Waxaa la yidhahdaa isagoo magaalada Ciraaq jooga oo masaajid uu fadhiyo uu arday cilmi u dhigayo ayaa qolo cararaysaa u yimaadeen. Markaasaa la yidhi, Imaamu Axmedow, inan baa jingalee, kaale qur-aanku akhri. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed, kabtayda qaada. Markay kabtayda arkaan way ka baxayaan. Imaamu Axmed kabtiisii baa la qaaday. Markuu inantii jinka ku jiray isaa u aragtay jinkii ayaa yidhahdeen, Imaamu Axmed kabtiisi wey, waanu ka baxaynaa. Hadduu yidhahdo galabta ka guura magaalada Ciraaq, waanu guuraynaa. Imaamu Axmed baa loo sheegay, wuxuu waa dad maatiya, iska daaya weliyeyna guurina. Maalintii dambe ee Imaamu Axmed uu dhintay ayay soo noqdeen jinkii, inantii bay soo galeen. Imaamu Axmed raximahullah kabtiisii lama hayo. Wadaaddaa yimid, qur-aankii bay ku akhriyeen, jinkii baa la akhriyaya, jinkiina isna wuu la bilaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Imaamu Axmed xalaal miiradkiisii iyo alla kacabsigiisii iyo darajada uu cilmi ka gaadhay ma gaadhi kartaan, ma Imaamu Axmed baad ismoodaysaan oo kale buu ku yidhahdeen jinka. Imaamu Axmed ma gaadhi kartaan. Marka inaad Imaamu Axmed aynu noqonno iyo Ilaahayna gaadhsiiyo soo diyaar uma nihin. Aqoontaasi iyo hankaasi inuu kugu dhasho oo caawa naftaada aada la shirto, intaad qol la gasho qol ood naftaada la tashato ayaa lagaa rabaa, adoo kitaab haysta inay naftu kaa baxdo. Imisaa tegey iyagoo qur'aan baranaya, imisaa tegey iyagoo tafsiir dhegaysanaya. Islaam 115 jiroo beri dhowadaanu aasnay, muddo 55 sano ka badan kitaabkeeda qur-aanka way xambaarsanaan jirtay, wayna akhrisan jirtay. Maalintii layn bay ka bixi jirtay. 55 sanoy ku dhammaysa, 55 sano ayuu qur-aan dhiganaysay dhammaysa. Adigoo da' yarna waxaad leedahay markaan iskuulka dhammeeyaan qur-aanka dhigan doona, markaan iskuulka dhammeeyaan machadka geli doona, markaan dhammeeyo maadi. Haddaad caawa taadii noqoto Ingilish qabriga lagaa weydiinayo, laguna Ingilishkaad soo baratay muxuu ahaana ma jiro, xisaab lagu weydiinayaana ma jirto, physics iyo biology iyo chemistry iyo science iyo geography midna lagu weydiin maayo. Laakiin waxaa lagu weydiinayo rabbiga waa kuma, diintaadu maxay ahayd, nebigaagana waa kuma calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diinta taqaanayna waad ka jawaabi. Saa daraaddeed baa waxaa la idhahdaa laba teeran baa imtixaanka la galaa aakhiro, laba teeran baa la galaa. Teeramka yar fadhi baad ku gelaysaa, malaa'igta ku soo fadhiisinaysa.
Markaasaa lagu weydiinaya: Rabbiga waa kuma? Diintaadu maxay ahayd? Nebigaagana waa kuma? Teeramka labaad iyadana waxaa lagu weydiinayaa jidka siraad afar su-aalood: dhallinyarnimadaadii iyo xoolihii Ilaahay ku siiyey halkii kaa waxa weeyaan ay kaa soo galeen, xaggaad ku bixisay, ciradan waxay kaaga soo baxday iyo da'dan maxaa ciro kaa soo saaray. Saa daraaddeed baa marka lagu weydiin doono diintaadan iyo cilmigaad baratay muxuu ahaa, dadka ma beri jirta? Waa afar su-aaloodoo jidka siraadoo sara jooga. Waqifuuhum, istaajiya baa la leeyahay, malaa'igta lagu odhanaya, inahum mas'uuluun, su-aalo la weydiinaya. Afartaa su-aalood ee jidka siraad sara joogga aad ku gelayso iyo saddex su-aaloodoo qabriga aad fadhiga ku gelayso. Nabigu wuxuu leeyahy alay slam, qofka qabriga imtixaankiisa ku guulaysta waxaa ka sii dambeeyana way fududaanayaan. Qofka qabriga imtixaankiisa uu ku cuslaadana, imtixaanka dambe jidka siraad waa ku cuslaada. Soo imtixaanka teeramka yar haddaad baasto, ka dambe laguguma daro. Haddaad kan hoosaysana, ka weyn baad ka sii warwartaa. Labada teeram waa la isku kiin daraa, soo maaha? Soo saa maaha? Aakhirana labada teeram waa la isku kaa daraya. Ka qabriga haddaad ku guulaysato, ka dambena wuu kuu fudud yahay. Haddaad kan hore ku dhacdana, ka dambe wuu kugu culus yahay. Halkanaana laga sii sahay qaataa layliskaana. Toddobadaa su-aalood diinta Ilaahay barashadeedaad kaga shaqaynaysaa. Haddaad diinta Ilaahay baran weydana, de Ilaahay baad leedahay, wallahu aclam.